Hortayaa awoodale ya abuurideedale ajasheenayaa jara.
Haddii aan islaam nahay, asluubtiyo xishoodkiyo ehelkiis jeclaayo, Allah ka cabsigiine.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idin ahaan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, halkaad nagala socotaan warbaahinta Sooyaal 89.5 megahertz deegaanada Galmudug. Kuna soo dhawaada qaybtii saddexaad ee barnaamijkayga aan kaga hadlaynay faquuqa, kaas oo ay maanta marti ugu yihiin qaar ka mid ah haween kala duwan oo iskugu jira mas-uuliyiin iyo haldoor, oo ay ka mid tahay wasiiradda wasiir ku-xigeenka haweenka ee dowlad goboleedka Galmudug, Marwe Ifraax, iyo weliba gudoomiyaha dhalinyarada gobolka Galgaduud, Marwe Hodan Aran, iyo weliba Xamdi Mayle oo ka mid ah haldoorka, iyo weliba Ikraan Booyax oo iyaduna ka mid ah dhalinyarada iyo weliba haweenka degmadani haldoorkooda. Barnaamijka ayaa markii faquuq la dhaho wax laga yaabaa dhegeystayaal fara badan inay isweydiiyaan, hase yeeshee faquuqa ayaa wuxuu faquuqa lagu haya inta badan haweenka, oo ay ka mid yihiin tacadiyada iyo weliba dhibaatooyinka kala duwan iyo weliba kuwa jinsiga inta badan loo geysta haweenka. Barnaamijka intaynu ku guda jirno waxaynu ku falanqeyn doonaa faquuqaas noocyada u qaybsamo, qaababku kala yahay iyo waxyaabaha soo hoosgeli doona, waxyaabaha keena iyo weliba sida looga gudbi karo ama la iskaga kaashan karo. Ugu horreyn waxaan jeclaan lahaa inaan kusoo dhaweeyo wasiir ku-xigeenka haweenka, Marwe Ifraax. Soo dhawow, wasiir.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa dhowahay, Mahad. Waa arrin wanaagsan horta arrinkan aad maanta ka hadlaysaan, waana loo baahnaa waqtiyo badan in laga hadlo laguna soo celceliyo. Waxa weeyaan faquuqa haweenka loo geysto iyo tacadiyadu waa wax aad u dhib badan oo aad u tiro badan weeyaan. Deegaankanagana markii hore kama jiri jirin, walow ay hadeertan ka jiraan deegaanka in ay tacadiyo ka dhacaan oo in badan haween tacadiyo deegaanka loogu geystay ama faquuq loogu geystay, oo gabdhuhu ay in badan maaragtay laga dhex faquuqo bulshada dhexdeeda. Haddii ay tahay ragga dhexdiisa oo la yiraahdo gabar baa tahay adigu yahay, haddii faquuqay ka mid noqonaysaa gabadhii haddaysan kaba hadli karinba meel ay laba nin taagan tahay oo la leeyahay adigu gabar baa tahay, maxaad ka hadlaysaa, maxaad se raadinaysaa la leeyahay. Iyo tacdiyada kaloo haweenka loo geysto sida kufsiga, dileelka, intaba aad ayay usoo farabateen. Marka waa arrin aad ugu xun.
Waa u laaban doonaa insha Allah, waan falanqeyn doonaa. Hodan, kusoo dhawow aduguna baalkii barnaamijkan iyo weliba doorkaaga maanta.
Aad iyo aad aa mahadsantahay, Mahad Xilif. Aad aan u faraxsanahay inaan kasoo qayb galo faquuqa haweenka iyo tacadiga loo geysta haweenka.
Haye Ikraan.
Maasha Allah, bismillaah, aadaa u mahadsan tahay, Mahad. Waa wax horey loogu baahnaa in barnaamijyadan in badan laga soo hadlo. Haddana ay nagu cusub tahay, ay tahay markii koowaad aan ka hadalno xuquuqa loo geysto haweenka ama dumarka. Marka
Wata aad ba mahadsantahay, Xamdi.
Bismillaah, mahad alle u sugnaatay. Waa u mahad celinaya Mahad iyo barnaamijkan maanta noo daadihinayo ee xuquuqa haweenka.
Aad baa u mahadsan tahay. Dhammaantiin waa idiin mahad celinaya. Mar kale soo dhawaadaan idin leeyahay. Waxyaabaha marka faquuqa la dhaho dhinacyo badan bay taabanaysaa, maadaama wasiiradii maanta inala joogto iyo gudoomiyihii iyo weliba haldoorkii degmada. Waxa ugu horreyn ku hormaraya mar kaleeto wasiirad ku-xigeenka haweenka, Marwe Ifraax. Mar kale soo dhawo, wasiirad. Maxaa la dhihi karaa ama faquuq intee la eg baa haweenka dhinaca siyaasadda looga hayaa, adigoo magaranaysaa weliba u faahfaahinaya dhegeystayaasha iyo weliba magaranaysaa dadka martida ku ah barnaamijka?
Waa mahadsan tahay, Mahad Xilif. Waxaa weeyaan haweenka dhanka siyaasadda markii la yiraahdo fuquuq aadaha looga hayaa, sababtoo ay tahay meel uu kursi wiil uu raadinayo oo wiil usoo taagan yahay, dee gabar inta badan ma raadin karto sida ay raggu aaminsan yihiin. Marka dumarka markii la yiraahdo fuquuq badan baa siyaasadda looga hayaa, haddii odayaashii tahay oo la leeyahay naa gabar baa tahay oo reerkaagii iyo ninkaaga ku ekow, marka kalena la leeyahay naa hadda reer qurac baa ku qabee, isku shaqo mani, annagoon reer qansax baan nahay, orodoo reer qansax u raadso kursi. Marka taas ayaa ugu badan fuquuqa gabdhaha lagu hayo oo ay siyaasadda ku qabaan, iyo waxyaalo kaloo aad u fara badan.
Waa tahay, wax ka dhawaajisay in inta badan odayaasha iyo beeluhu ay aada ugu dhibaateeyeen. Adigu hadda waxaa tahay wasiir ku-xigeenka haweenka, markaad positionkan iyo positionka siyaasadda ma laga yaaba caqabadahaas inaad la kulantay ama fuquuqaas?
Waa mahadsan tahay. Horta gabar walba wax raadinaysa way la kulantay caqabadaas. Hadda ma dhahayo anigu lama kulmin, ma dhahayo, walow ay caqabaduhu sii kala ay u sii kala sarreeyaan oo aad u sii kala sarreeyaan. Anuu hadda kursigan waxaan dhihi karaa macnaha reerkayga isagoo wax kala raadinayaan asaga meel cidlaa ka qaatay baan dhihi karaa, laakiin way jirtaa fuquuq badan waa jira oo waxyaalo badan oo aan la soo kulmay way jiraan intaan candidate-ka ahaa.
Aad baa umahadsan tahay. Hodan baan u gudbaya. Hodan, soo dhawo mar kaleeto. Waxaad markii la dhaho faquuq waxyaabo badan baa soo hoosgelaya. Faquuqa haddaad bal wax yar sharaxaad ah, hadday noqoto dhinaca tacadiga, aad ka siin kartid dhegeystayaasha, dhinaca noocee intee saameyn la eg buu leeyahay tacadiga loo geysta ama dhinaca faquuqa haweenka?
Bismillahi raxmaani raxiim. Mahad Xilif, aad aa mahadsan tahay. Aniga ahaan markii la dhaho xuquuqa haweenka, dhibaatooyin badan baa loo geystaa. Waxaa jirta hadda ayaamahan aad caawada ugu soo noqonaysa iyo Soomaaliya idilkeedba in la kufsado gabdhihii yararka ahaa oo iyagoo qaangaarin, 6 jiro, 4 jiro, 9 jiro, 16 jiro iyo kuwa kasii weynba. Markii hadda la qabsadana waxaa loogu daraa dil in la bareeyo saysan u sheegin, indhaha laga soo tuuro. Taas ayadoo jirta haddana waxaa jirta caqabado kalaa jira. Guurka markii la dhaho fuquuq keliya ma ahan gabadha marka la kufsado. Guurka waxaa ka jirta dhibaato badan. Gabadhii oo ilmo markay reerka hayso ama afar carruur ninka u hayso ama saddex carruur u hayso, inuu ninka gabadha dilayo, gabadha adoonsanayo, gabadha ku socsan tahay ilmihii siday u korin lahayd hooyadaas ay ku qabto dhibaato xagga ilmihii. Furitaanka badan markii la dhaho gabdhaha xagga ayana tacdiyada loo geysta, waxaa laga yaabaa hadda anigaas waa lasoo fura. Furitaanka waxaa laga yaabaa qofku markuu leeyahay naagtan maxaa loo soo fura, Soomaalida waxay dhib waxay nugaas ragga waxay ku leeyihiin haddaa khayr qabtid maxaa lagu soo fura. Aniga waxaan aaminsanahay markaas 30 silca ku nool ahaa 30 guursata dhaanta, sababtoo tahay haddii aan wax fiican haysto ama nolol fiican haysto kama soo baxeen. Qofka markuu haysto meel fiican iyo nolol fiican haysto ma ka soo baxeen, waayo qof kastoo dunida jooga wuxuu u baahan yahay inuu helo raaxo iyo nolol macaan. Faquuqan haysto, dhibaatadan haysato, nooc walbaba gabdhaha Soomaaliyeed dhib weyn baa haysta. Ha guurka ha ahaado, kufsi ha ahaato, tacdir maxaa la siyaasadda xaggeeda nalaga dila ha ahaato, shaqada ha ahaato, nooc walba dhibaato ayaan ku qabnaa.
Waa tahay. Ikraan, bal soo dhawow mar kaleeto. Waad maqashaa wasiiradda iyo weliba guddoomiyaha. Adigu maxaad ku qiyaasi lahayd faquuqa haweenka hadday dhinaca siyaasadda noqoto, dhinaca tacadiga hadday noqoto, dhinacyada qoysaska iyo dhinac walba hadday noqoto, maxaad ka dhihi lahayd?
Bismillaah, aad u mahadsantahay Mahad Xinif, waana dhownahay. Waxaan dhihi lahaa intii hadda gabdhaha walaalahay ay soo sheegeenba wax jiray sheegeen, waxaan jirin mayse sheegin. Tacadiyada ugu badanoo hadda anigu aan arkay oo hadda haweenka lagu haya waxaa ka mid ah ilmo yaroo 12 jir ama 13 jir, gabar oo aad waxbarasho han aad u lahayd inaan hankeedii la gaarsiinin. Tacadiga hadda haweenka lagu hayayna ka mid tahay maskax ka weyn in la saaro, waxyaalo badanaysa gabadhaas aqoon in la tuso, waxbarashadeeda halkaas ay fursadda uga baxdo, oo haddii la rabo ama guur loola yimaado ama gabadhaadii oo meesha kuu dhiganaysa oo maaragtay riman inaa aragtid. Waa tacdiyada ugu badan oo hadda haweenkeena haysta bay ka mid tahay. Ta kaleeto, kufsiga waa laga soo hadlay oo hadda gabdhaha walaalahee waa la qabaayo kufsigaas tacadigana lagu hayay ka mid tahay. Annagiyoo ilmihii korinayna oo waxa weeye qutliyoonkooda annagana la raaciyay ilaa dowlad dhici, waad ogtahay haweenkaa korsanaya ilmahooda. Annagoo ilmihii korsanayno oo dee subax inta kasoo tagno ama qaad gadayno ama shaah gadayno oo gurigii markaa tagnana ana hadal macaan iyo nolol fiican aana ugu tegaynin. Dhibaatadaasaa horta aan haddaan nahay dumar aan qabnaa. Ma jirto gabar maxay ahayd sidii loo guursaday hadda gabadhaha shaashka waxa saara gabar aan weligeed lagana dhiman lana furin.
Lagama helayo hadda ilad, waa dhammaadeen shabeebkii horeeto inay noo saaraan hadda way dhici kadhaa, laakiin gabar hadda shaashka noo saari karta ma jirto baa saas leenahay. Waa gabar wiilka laga dilay oo tacadigii hadda naag ninkeeda laga dilay tacadigii wuu taabta. Iyo gabar maxay ahayd lasoo furay bay noqotay. Hadday naagta la furay saadha shaashka gabadha reerkaas waa dumayaa baa la leeyahay, ma fahantay? Marka tacadigu waa badan yahay, hadda halkaan aan kusoo koobi karnaa ama aan dhammayn karna ma ahan.
Waa tahay, aad ba mahadsan tahay. Xamdi baan soo dhawaa leeyahay. Xamdi, mar kale soo dhawow. Bal adigu maxaa hadalaya labo ama aad ka dhihi lahayd tacadiga haweenka dhinac kasta uu yahay?
Bismillaah. Mahad waxay igu sugnaatay Allah subxaana watacaala oo galabta sukaya keena meesha anagoo nabad qabna, caafimaad qabna. Mar kale waxaan mahad celinayaa idaacadda barnaamijka noo daadiinaysa oo Mahad madaxda u yahay, iyo dadka igala qayb galaya, ugu horeyso wasiiradda, wasiir ku-xigeenka haweenka Marwe Ifraax, walaashay Ikraan iyo walaashay Hodan. Dhammaantiin waxaan leeyahay soo dhawaada. Halkan waxaa laisugu keenay dadkii indhaha u ahaa Caabudwaaq, hadday maamul iyo mas'uul ahayd iyo hadday ay ahayd dad haldoor ah. Waxaa la dhahay tacadi waa maxay horta? Tacadi marka asaga la qeexo ama faquuq, faquuqu laba noqdaa: in ay noqoto wax mataqaanaa kuturugteena ama sheeko xariir oo lasoo wariyey oo aysan jirin meel ay naga soo gashay. Tusaale ahaan in la dhaho gabdhuhu shaax ma cabaan, gabdhuhu shaaxa iska ilaaliyaan, gabdhuhu inay ragga hor istaagaan ma, gabdhuhu inay hadlaan ma aha. Waa wax yirsi oo kuturugteen oo meel ay ka imaadaan noqon. Iyo waxaa jirta faquuq asagaa laba nooc noqon inay saas jirto, macnaha markaas waa qalbiin oo qofkii qalbiga ku haystaa oo hadal bay joogto oo waxaa lagu dhahayaa ka istaag, ma qaban kartid, lama ogola. Midna waxaa jirta mid action u dhacayso, ficil ahaan oo lagaa joojinayo wixii. Marka faquuq intaasaa lagu macnayn karaa: in lagu dhaho ma qaban kartid xilkan, ma hadli kartid, ma istaagi kartid oo xanibaad lagaa saaro, ma shaqaysan kartid adoo aqoontii leh, ma u qalantid, guddoon ma noqon kartid, ma noqon kartid xildhibaan, ma noqon kartid wasiir, ma noqon kartid ayu nooc oo maamul ah oo gabadhu markaas haddii khibradii aqoonteeda leeyahay ay u qalantay in la dhaho ma qaban kartid ba horta faquuqu yahay ba asagaaba intaas kugu filan qeexitaan. Haddaan usoo gudba dhinaca tacadiga haweenka, tacadiga haweenka loo geysto wuu badan yahay. Midda ugu horeysa guriga barbaarinta, marka hooyadii aabaha ay tahay, inkastoo dhaqankaas waa hore jir hadda laga guuray, in gabadha iyo wiilka aan isku loo barbaarin oo la dhaho adigu jikadii kale cunada wiilka usoo kare, asaguna meesha seexan lahaa iyo waxaan ku irahday gabadha u diyaarisaas uu banoonigiisa aad. Taas horta alxamdulilah maanta waa laga gudbay oo la waxbarashada la geyn mahayo oo gabadhii waxaa la yirahdaa jaamacadnaaga jika u dambeysa waa maahmaah fool xun oo runtii aad u baarkaysmatay. Waxaa kaloo jirta gabadhu markay guriga tagto inuu ninka ula dhaqmo sidii qof ibni aadan, mataqaana inuu qof uu soo gatay oo uusan ula dhaqmin qof ibni aadanoo xaq iyo xaquuq laho, waxaan ku xushmad ka mudan uusan ula dhaqmin oo silic iyo rafaad u mariyo. Waxyaalaha ay u dhahaana weeye dumarku silic ku nool soddon guursataa dhaanta, ayagaana ka keenay. Waxaa kaloo jirta gudniinkan fircooniga oo runtii asagoo mid aad u xun u xun oo gabdhaheena daashaday, oo ilaa maanta gabdhuhu waxay la xanuunsan yihiin, u umul raacayaan, dhabarkii u xanuunahay, wax aysan u qabsan karin, hadday rabaan u dhimanaya. Waxyaalaha ugu daran oo ka imaada waa FGM. FGM ka runtii waxaa la daran dad badanoo maanta aaminsan baa jirta tacadiga haweenka lagu hayo buu qayb ka yahay. Tacadiga haweenka lama soo koobi karo, hadday xag shaqo tahay, hadday dhinacan FGM ka tahay, hadday tahay masraxii siyaasadda. Mar walbana waxaa la dhaliilaa odayaashii, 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 odayaashii. Marka waxaa lagu dhaliilayaa jirtee awalba iyaga mataqaanaa waqtigooda hadda waaba iska gabagabo. Odayga hadda maanta 80 jira, 10 sano kadib gabar dhihi uu maayo wiil baa kaalahay adoo ma mudid. Waxaa soo kici doona nimanka 20 jirada ee xoogaa aan isleen waxbay fahansan yihiinoo yaraa aqoonta leh. Marka tacadiga haweenku wuu badan yahay, dhinacyo badan buuna ka haystaa.
Aad baa u mahadsan tahay. Waa isku soo laaban doonaa, su-aalo badan baana kaa weydiin doonaa. Wasiiraddan jecelahay inaan ku laabto. Wasiirad, waad maqashaa tacadiga haweenka farabadnidiisa iyo halku tagay. Wasiiraddii waxaa tahay Galmudug ku matalaysay, adiga iyo wasiirka guud haweenka. Arrintaas ma u kuur gasheen tacadiyadaas inaad wax ka qabataanse ma isku daydeen?
Waa mahadsan tahay, Mahadow. Horta inaan u kuurgalno waa ku qasbanaa, sababto ay tahay wax kaloo aan la joogno ma leh. Waxa aan la joogno oo aan u dhaaranay waa haweenka iyo caruurta iyo wixii xaquuqul insaanka oo dhan. Waan isku daynay, waana ku tala jirnaa, hadda wayna noo socotaa in badan. Waad aragtay miidiyaasha, waad ka aragtay odayaasha waxaan u qabanaa 24-ka saac training baan u qabanaa aan kaga hadlayno mar walbeete haweenka dhibaatooyinka loo geysanayo iyo maaragtay sida haweenka loola dhaqmaayo. Marka annaga ka wasaarad ahaan waa u taagannahay, har iyo habeen waa u taagannahay, aad baan ugu taagannahay, walow ayba ugu darnaataba hadda FGM kaas ay walaashii Xamdi ay sheegtay oo kaleete. FGM ku waa cudur dilaa ah oo dadku cudur bay ka cararaan, laakiin cudur asaga ah oo dilaa ah. Sababto ay tahay maalin dhaweyto waxaan ugu tegay magaalada Caabudwaaq gabar yar oo at least 12 sano meelahaas aniga aan ku qiyaasayo oo kooma ku jirtaan isbitaal ugu tegay. Gabadhan qaraabo reer aan nahay marka gabadha dhalay Gabar baa reerkii kasoo jirana waa la keena, koomay ku jirta. Haddaan u tagay hooyadeed aan waraystay, waxaa la ii sheegay gabadhaas in gudniin fircooniga lagu sameeyo ay dhiig baxday, oo waxa ay la taalo koomada kula jirto uu dhiig bax yahay. Marka anagu in badan laamaha maaragtay cadaaladda iyo kuwa amniga intana waa ka wada shaqaynaa. Marka in badan awoodaan siinaa taa iyada, ahmiyad fiican baan siinaa.
Aad baa umahadsan tahay Hodan. Haddaan kuu soo laabto, waxaa tahay guddoomiyihii dhalinyarada ee gobolka Galgaduud, muddo dhowr sanana waad joogtaa positionkaas. Waana waxaa tahay xubnaha haweenka ah oo hadda la taaban karo dhinaca siyaasadda deegaanka ka jira. Ma jirtaa door aad ka qaadateen si caqabadahan faraha badan ee looga bixi lahaa?
Maasha Allah, mahada aad umahadsantahay, wanaagsan, aad u mahadsantahay 100%. Way jirtaa, waana isku daynay in badan in caqabadahan looga baxo. Xaggeena dhalinyaro ahaan iyo guud ahaan noosoo kaashan dhalinyarada nahay deegaanka Galmudug iyo gaar ahaan Caabudwaaqba. Laakiin waxaa jira caqabado badan oo naga hor imaanayo. Markaad raadsid haddaa caqabadahan sida gabdhaha la dilo, kufsiga loo geysto, inta badan waxaa lagu kufsadaa gabdhaha waa IDP-yada, waa meelaha dadku barakacayaasha degan yihiin. Markii aad tirahdid dee waddanka markuu amni uusan lahayn oo amnigu uu jilicsan yahay, ma xakameyn kartid. Laakiin annaga inaan wacyigelino, IDP-yada tagno, dadka dhiirigelino, dadka aan u sheegno dhibaatada ay gabdhaha gudniinka fircooniga, dilka, kufsiga, tacadiga qoyska gabadha iyo wiilka ka haysta, dhibaatada markasta loo geysanayo hooyada. Hooyo waxaa jirta ilma haysata, cidna aan la korsanaynin, oo laga yaabaa inaa ilmaha u koriso, u koriso, u koriso, u koriso, maalintii ilmaha nabar ku dhaco. Waxaa maalin dhaxaas waxaa ku dhacay wiilkaygaa nabar ku dhacay. Markuu ku dhacay cid iguma korsan jirin, anaa korsan jiray. Maalintii markii dee nabar ku dhacay, ninba ninkiisu ahaa xaqii wax kala qaatay ma arag, ilaa hadda ma arag aniga. Marka waa tacaddi baa dhihi karta. Maalintii cunugaa weynaado waxaa lagu leeyahay wiilkayga markaan foolanayay oo aniga saalada saarnaa, ninkaan swel James qabay, meel buu fadhiyey, jawi degan buu ku jiray, wixii silcayay rafaadaya anigu ahaa, umushaan ka baxay, waxaa korsanayay watay anigu ahaa. Maalintii wiilku weynaado ama gabadhu weynaato, waxa wax qaadanaya u istaagaya xaqa waa aabbaha, waa tacaddi. Hooyooyinka marka waxaad arkaysaa hooyada ku nool Soomaaliya, gaar ahaan Galmudug, iyadoo gaarin 40 ama 70 iyo
Dhihi karaa haweenku laftigeeda tacadigaas raaliba ka yihiin in lagu sameeyo, sababtoo ah wiil walba hooyaa dhashay. Dad adigu wiilkaagii leedahay maalinkii gabar sidaas uu xumeeyo uu dhibaatay, aad raalli oga tahay adiga wiilkaagii oo aad ugu ku dhiirigelinaysid, soo lama dhihi karo gabadhaada in berri sidoo kale lagu sameeyo xaq bay u leedahay? Ilaa haweenkii qof walba midda kale ayadaa raalli oga ah.
Haa, 100% haweenka ku nool Soomaaliya, gaar ahaan Caabud Waaqa, waa ka kow. Been loo sheegayo waayo Ilaahay baan og. Markaan aniga qaylino hadda, aniga ahaan markaan soo qaado, aniga Hodan Aaran soo qaado cunugayga, markaan ku qayliyo, aninka ku xumeeyo, aan u dhigo, aan dhaha ilmaha oo cunugaan maanta inuu igu siiyo caano ama la bisho aan go'aansado, waxay soo garab istaago oo garabkayga garabka soo istaago wiilka ila dagaala waa hooyo. Iximiya, dulmiya, ihardaamiya markasta waa hooyo. Markaan damcana ninkaan aan inaan kululaysto ama maanta guriga aan ku murano, aan xaqayga ka qaato ama xaqayga bis wax xaq duga waa hooyo. Marka waxaan dhihi lahaa kow, annaga horta gabdha haddaan nahay haweenka Soomaaliyeed, waa is maalin dhowta waxaa lii sheegaye gabar nin uureeyey, wiil uureeyey. Wiilka markuu uureeyey, gabadhii ayaa gabadhii wiilka waxay ku tiri: "Uur baan kuu leeyahay, waxaan rabaa in ay guursatid." Hawsha anu waan gala, Ilaahay dartiis baan u gala. Islaantii wiilka dhashaa meelaan ka mirno weyn, wiilku wuu ogol yahay inuu loo meheriyo, kadibna dur iska furo. Islaantaa meel ka mirna wayta wiilkayga maya bataata naagta uma rabo, naag kale aan guursaday. Oo wiilkaa gabadhan bigra jibiyey, gabadhan uureeyey, masaakiinta ah, ilmaha yarkaa 17 sano jira, caqliga ka sirta jiro ku dhoofinaya, dabadaan ka yimid yiri. Hooyay waxaa samaysaa Ilaahay dartiis iyo qabiil iyo ehelnimo hoos u fiiri hawsha dhamme. Waxaa nagu saaga hooyo ilaa hadda saacadan way taagan tahay hawshii, waxaa taagan waa hooyo. Gabadhana waxaan dhalay inaad yar saddexaadkeeda ayagaa si kan xiga. Marka mahadow, caqabadda u horeysa hooyooyinku way leeyihiin. Waxaan codsanaynaa inay hooyooyinka Soomaaliyeed ee caqabadaha annagana haysta inaan iska kaashano. Waxaan caqabadaynaya waa wiilkanaga iyo ninkanaga, meel kale kama imaan.
Haddaan hal su-aal laakiin ku weydiiyo, adiga ka Hodan ahaada, wiilal baa hadda dhashtaa aan isleeyahay, wiilalkaaga maalinkay qaan gaaraan inay gabdho guursadaan, ilma sida ay kugu dayaceen, ilaa maadaama adigu haddaan asxaan u hayno, waxa weeye adiga lagu dayaca aadan kala jeclayn, waa danaynaysaa, ma la dhihi karaa laftigaaga in wixii aad soo madhoo kale gabar kale saas wiilashaada ugu sameeyaan?
Mahadow, ma danaynayo, waayo haddaan danaynayo hadda kuwaygaan tuuri lahaa. Aniga hooy ahaan ma danaynayo, sababto tahay wiilkaas wiilkaygaa wuxuu dhala waa ubad aan rabo.
Maanta Ilaahay ii gaarsiiyo waqtiga ay weynaadaan, waxaan ku ilmaha dhalay gabar inay xumeeyeen ma ogolaanayo. Gabar Soomaaliyeed intii guursan inay xumeeyaan, waayo xumaatada iyo dhibaatada waxay leedahay iyo dhibka iyo caqabadda anaa soo arkay. Inaanay gabar xumeeyaan ma ogolaanayo.
Aad baa u mahadsan tahay. Ikraan baa xaggeeda u leexanaya. Ikraan, waad maqashaa tacdiyada iyo halkay mareen iyo weliba saameyntooda. Ma la dhihi karaa haweenka inta badan tacadiga ayagaa raali ka oo waa qarsadaan, oo sababaha hadda la xiriira in markii haweenka maanta too kale ama dhibaato loo geysto ama gurigeeda lagu dhibaatay ama ninka dhibaato, ayagoo eexinaya in reerkooda aysan ka burburin baa dhibaatada u adkaystaa inta badan, kabacdina ay gaartaa heer tacadigu uu meeshuu rabo uu gaaro oo aysan xisaab la'aan?
Bismillaah, horta Mahadow, shanta afarood Ilaahay ma wada simin, ragga Soomaaliyeedna Ilaahay ma wada simin, gabdhaha Soomaaliyeedna Ilaahay ma wada simin. Samirkana waa wax maaragtay Ilaahay dadka u kala dhaliyo. Waxaa jirto hooyo ama 10 ciyaala ama 7 ciyaala haysato, laga yaabo ilaa habeenkii ay cunuga ugu horeeya ay dhashay ilaa cunugan 10aad ay dhalaysay inay tacadi lasoo kulmaysay, mar walbana ay ubadkeeda ay fiirinaysay. Hooyooyinka inta badan hooyooyin qaymeeya way jiraan quluubta ilmahooda, waayo ilmuhu waxay ku qanacsan yihiin inay hooyadood iyo aabahoodba is haystaan, qalbigoodaa ku dhismaaya, maskaxiyan bay u dhismaayaan. Dee waa dad maaragtay ku qanacsan waalidiintood bay noqonayaan. Iyo ilmo ma aragtay inta ma aragtay hooyadood iyo aabahoodba kala tageen, waxa waayaan iska bahdilan way jiraan. Marka ilmaha kale noocaana ciladay leeyihiin fara badan. Marka caqabaduhu waa fara badan yihiin, dulqaadkana waa loo baahan yahay. Hooyo walbana inay ugu samirto ilmaheeda madaxiisa bay u badan tahay, laakiin kuwa hadda ma aragtay aan ugu samrinoo dee silic ku nool soddon guursataa dhaantada ahna, dee ilmahooda barya koonfur bay kala aadayaan.
Aad baa umahadsan tahay. Xamdi waan jeclaan inaan kusoo laabto. Xamdi, waxaad ka dhawaajisaa inta badan dhibaatada ugu weyn inay tahay gudniinka fircooniga ah, ayna ka timid dhinaca odayaasha. Saas may hadalkaa oo aad filaysa in wiilasha hadda jira ay barnaamijka wax ka bedelaan? Wax yar baan marka su'aal inaan kaa weydiiyo. Gudniinka saan ognahay haweenka ama gabdhaha waxaa guda, ma ahan ragga. Ma la dhihi karaa haweenka laftigooda tacadiga iyagaa isku haya? Ma la dhihi karaa? Su'aasha ka jawaab.
Mahado, horta aad baad u mahadsan tahayo. Haddiiba raggu ogyihiinba inay taas jirto way fiican tahay. Ayaga laftigooda macnaha waxaan kuu dhahayay saameyn bay ku leeyihiin, waana saameyn dadban. Waxa ugu muhiimsan oo gabadha ka warqabta markay umulayso, marka la gudayo, korriimadeeda waa hooyada. Odaygu marka wuxuu dhahayaa, naanu gabadhayda uma rabo naag waalato darbiyada soloolatee, gabar dhowrsoon baan rabaaye, noocaas igu waxee. Hadduus macnaha aabihu cilmi badan lahayn, dhaqankii hore mataqaanaa oo Soomaali ku baaba'day, fircoonigana ku dhegan yahay, wuu dhahayaa. Dad badanoo mataqaana xogogaal oo diidana way jiraan, diintiina wax ka yaqaana, caafimaad ahaanna u fahansan, khibradna way jiraan oo kasoo horjeesta hooyooyinka qaar waxaan ku idhahday aan ku raacin. Laakiin inta saas ku raaca, macnaha waxaan ku dhahay hadda rag badan oo abdheydaa jira, ee wiilal badan dhalinyaro hadda adigoo kale aad ka mid tahay, maanta gabadhaada in adigu u gudayso fircoon anigu ma aaminsan, meeshaana kuma fadhiyo, waayo waad og tahay wixii soo raacay iyo mataqaana dad ka horreeyay waxay soo mareen. Qofka Rabbi baa dhowra, wax alla wixii ku dhacayana Ilaahay baa u qoray. Su-aasha aniga mar walba isweydiiyaa waxay tahay, gabadha maanta marka fircooni laga dhigo oo la dhaho waa lagu dhowrahayaa, berri markay nin guursato oo fircoonnimada wixii baaba'an, yaa dhowraya markuu ninkaas bay kala tagaan gabadha? Marka Ilaahay baa dhowri kara. Ma taqaannaa qofka xumaan iyo waxaasna fisqina horta waa wax u qorna, laakiin mar walba qofku inuu is ilaaliyo, mataqaana xumaanta ka dhowrsadana waa wax Ilaahay la garab galo. Marka waa dhaqan qaldan runtii oo aan fiicnayn. Hooyooyin badan iyo aabayaal badanna ku dhegan yihiin. Hadday og yihiin dhibaatada maanta fircoonigu uu leeyahay, wallahi inaysan u gudeen. Hooyooyin qaar baa markaan wareysto, gabdho badan oo xanuunkaas iyo xaaladaas ku jiraan la soo kulmay, markaan hooyooyinkood weydiiyey oon si walba caafimaad ahaan ugu sharaxay, intaan ka aqaana u sharaxay, waxaa laygu dhahay ma jirto intaan maray maras ah. Gabdho ku hayo, hooyooyin ku hayaan, wallaahi maqla intaan anigu soo maray marasa. Marka ma garan karo hooyooyinka gabdhahooda rafaadkii halaagay soo mareen gabdhaha la raba. Marka waa arrin xun, waana ka dhidhinaynaa si wada jira.
Aad baa umahadsan tahay. Wasiiradda ayaan ku laabanayaa. Qaybihii dambe barnaamijkaan kusii saqaynaa. Wasiirad, waxaa tahay qofka koobaad ee ku matala Galmudug iyo deegaanadan haweenka. Ma jirtaa ururo iyo qeybo kala duwan oo arrimahaas u dooda oo aad ka aasaasteen iyo barnaamijyo wacyigelin ah oo arrimahan aad ka samaysaan?
Waa mahadsan tahay, Mahadow. Deegaankan hadda aan joogno, Caabud Waaq, waxaa jiro xafiisya ka furan. Xafiiska ka furan wuxuu ka shaqeeyaa tacadiga, waa xafiiska tacadiga.
Marka xafiiskaas tacadi markii lagu leeyahay, wax kasta oo wuxuu aruuriyaa dhacda ah oo deegaanka ka dhacda yuu aruuriyaa, oo wuxuu u sameeyaa meel uu ku xareeyo daatadooda. Kadibna wuxuu la wadaagaa oo dib ugu soo gudbiyaa wasaaradda iyo ciddii kaleeto ku shaqada leh. Marka way jiraan ayagaas laftirkooda waa wacyigeliyayaal. Subax walba waa ka lahaan guryahay tagaan, gudniinka fircoonigaabay haweenka ka wacyigeliyaan, tacadiyada jiroo kale haweenka ka wacyigeliyaan. Qaar waxaa jira ayagu ay jeebkooda ayagu ay ka biilaan. Gabdho badan oo magaalada waxaa jooga ilmo inta laga dhalay shan shan iyo lix lix wax ka dhalayna aan la aqoonin, oo dee tacadigaas loo geysto iska jooga, ayaguna hadda ilmahoodii haysto. Mar kuwaasoo dhan bay ka warqabaan. Xafiisyadaas waa furnay, waana furan yihiin.
Aad baa mahadsan tahay. Qaybihii u dambeeyaan soo gaarnay, iyadoo lasoo gaagaabinayo, xalka ugu dambeeya oo la isdhihi karo tacadiyadaas haweenka lagu hayo waa lagu gudbi karaa muxuu yahay, Hodanay?
Maadoo aada u mahadsan tahay. Aniga waxaan is dhihi lahaa xalka laga gudbi karo tacadiga waa in laiska kaashadaa. Kan guud ahaan la dhahayo siyaasadana sidoo kale haweenka waa inay iska kaashadaan, si hore loo sheegay xisbiya la yeesho. Kan labaad oo tacadiga gabdhaha loo geysanayo, kufsiga iyo dhibaatooyinka loo geysanayo gabdhaha badanna, sidoo kale ayana waa in amnigu inuu awoodda saaraa gabdhaha dhibaatooyinka loo geysanayo. Tan saddexaad aan dhihi karo xagga familiska oo iyana dhibaatada ka imaanaysana, waxaan leeyahay taas waa gabadha iyo ninka. Nimanka Soomaaliyeed iyo gaar ahaan nimanka ku nool deegaankeenaga Galmudug, waxaan dhihi lahaa gabadha wax ku dhashay iyo ilmahaaga hooyadiis ama gabadha wax ku dhalin oo walaashaaya aad guursatay gayaanka ma ogolid la xumeeyo hooyada, ma ogolid la xumeeyo gabadhaada, ma ogolid in la xumeeyo walaasha. Qof kasta wax ka soo qaataa jirkaaga. Marka waxaan dhahayaa, dhihi karaa ragga waa inay dib isku eegaan dhibaatada ay u geysanayaan haweenka, waa in la xisaabtamaan naftooda, waayo waa naftooda jeex ka mid ah.
Aad baa mahadsan tahay. Haye, gabagabada maxaad adigu xal ahaan u aragtaa, Ikraan?
Aniga waxaan xal ahaan u arkaa gabdhahan tacadiga loo geysanayo sida kufsiga, dilkana loo raacinayo, ragga walaalaheen ah ama na dhalay ama ilmo adeeradeen ah ama na qababa, inay tacadiyadaas ay iska daayaan, ay ka waantoobaan, oo Ilaahay daduu u baneeyaa jirto, maxay ahayd, gabdho Ilaahay u baneeyo sharciga ku xirayaa jirta, ay ka raadsadaan oo Ilaahay tuso wadada toosan. Tan kale waxaan leeyahay odayaasha, maxay ahayd, markii gabdhaha tacadiga loo geysto, gabdhaha horta waagi hore waxaa la dhihi jiray waa birmageydo. Gabdhaha hadda waxaa soo baxday in la dilo oo toori lagu dilo, waxaa soo baxday in xabad lagu dilo, waxaa soo baxday in kufsi iyo dil israacsan loo geysto. Tacadiga haweenka lagu hayo horta Ilaahay baa maxay ahayto soo koobi kara, laakiin anagu ma soo koobi karno. Waxaan dhihi lahaa odayaasha aabaheena oo adeeradeena oo awowayaasheena inay joojiyaan waxa ay ka qaadanayaan gabdhaha tacadiga loo geysto oo la kufsada oo la dilo, magta ay ka qaadanayaan ama waxa ay ka qaadanayaan wax maaragta hooyadii caafinka dhammaan aabihiina caafin kara ma ahan, wax gabadhii ay maaragta janno ku tegaysana ma ahan oo loogu ducaynayo. Marka waxaan dhihi lahaa hana laga daayo wixii dhib noo geysto oo hadda kadib noo geystana in maxay ahayd sharciga diinta Islaamka naloo mariyo.
Aad baa mahadsan tahay. Haye, Xamdi.
Mahada, waa mahadsantahay. Maadaama gunaanadku igu soo aaday, xalka waxaan isdhihi karaa afar qodob baa lagu soo koobi karaa. Qodobka koobaad odayaashan hormarinaya. Odayaashu gabdhaha waxay ku hayaan gacan bidixayn aan caadi ahayn. Inan rageed marka wuu tashtay, wuxuu tii dumar ahayd aysan halkaas tegin, aysan waxaas qabanaysa ay hor muuqan. Marka aabiyo adeerayaal iyo awowayaal, gabar waa taqaanaan waxay guddiyo waxay gasho, waad soo koriseen, waa u dhaxdeen, way idinla dhalatay, waad dhasheen, nooc walba gabaratay waad fahmi kartaan gabar kartiday leedahay. Hadday aqoon iyo cilmi iyo albaxnimo ku dirsatayna kaba daranba, iyo lixjeclada ku jirtay, naxariisteeda iyo wax dhowristeeda. Marka gabar meel looga maarmo malahan, waa hooyadii idin soo gardaansee, u fura gacmaha iyo sacabada, wax walbay doonayaan u fududeeya. Wiil iyo gabarna yaan waxba la kala xanibin. Anugu hadda gabdhaha gabdhaha dhihi maayo, weligeedna ma dhahayo. Sababtaan u dhahan waxay tahay gabadhii wiilku waa isku si, ha tartamaan, naag walba aqoonteedii kartideeda ha fuusho. Laakiin odayga waxaan ku leeyahay gabadha taakaha uga dhigin, waxba ma qaban kartid, wax ma tihin. Midna waxaan ku dhihin iyo arrin kale waxaa jirta aad daran oo dhahda marka wax soo doonta annaga wax nooma haysa, reerka ninkooda wax u haynaysaa. Markii halkan lasoo aadana waxaan ku iraahda, waxay ku dhahayaan reerkiina aad. Marka gabdhihii dhubuq dhexyaal bay noqdeen, meelay aadaan ma yaqaanaan. Midda kalena waxay tahay waa nimanka Soomaaliyeed maanta meel walbay joogaan gabdhihii waa u tashteen. Awal siyaasad laga ceyriyey iyo hagardaamay bay hadda inay nafsadoodii dilaan oo halaagaan oo gubaan oo gowracaan bay u imaata. Marka inaan rageedow Aakharana waa la isxisaabin, adduunna fawaaxish ceeb iyo mataqaanaa waxaad fashaan waa laydinku arkayaaye. Gabdhaha walaalihiin oo garabkiina oo inaan ka maarmin tacadiga iyo kufsiga iyo wax alla waxaad ku wadaan ka daaya. Midna waxaan leeyahay hooyooyinka Soomaaliyeed, hooyooyinka Soomaaliyeed gabdhaha waxay u geystaan gudniinka fircooniga oo runtii aafa darana. Gabdhaha gudniinka fircooniga ha laga daayo, sunnada ha loo guto, kitaabka noogu taala nabigeena ee suubanaa sal allahu alayhi wasalam baana faray, waana loo sheegay qaabkii sida wax loo waxayna culimmadii waa joogaan. Daliil cada maanta hooyo u keeni karta fircooni ma lahan. Fircooni waa gaal, wax laga soo minguuriyey gaalna diinteena islaamka iyo sharafteenna midna ma soo gasho. Hooyooyinka gabdhaha tacadiga ka daayaan leeyahay. Midna waxaan leeyahay bulshaweynta Soomaaliyeed, gabdhaha tacadiga lagu hayo waaynu wada aragnaaye, aynu si guud uga soo jeesano oo yaan runta laga baqin, runtaa loo sheegay kii gabar tacadinayo la arko hana la ceebeeyo, bannaankana ha lasoo dhigo. Midna ayaga laftigoodaan dhahayaa, ayaga laftigooda intay isku mashquulsan yihiin oo isximinayaan oo isku jeedaan oo iskala qoqobayaan baana la kufsan, waxna loo diidan, la cayrinayaa, lana furin, noocaan lagu waxaynan mala. Marka isgarabsada oo gaashaan isku noqdo oo iska warqaba oo gabadha walaashaada garabkaaga maanta wax ku hesha ku qanacsano, oo tan horey kaaga horreysa khibraddii caqli ka qaado, oo tan kaa dambaysa khibraddii caqliga u gudbay, oo adiga lafsadaada markaad meeshii tagtid qof mataqaanaa Soomaali weyn u jooga islaamka wax u taraya, gabdhihiina waxa lagu sameynaya ka dhiidhin kara noqo. Waa mahadsantihiin.
Aad baa u mahadsan tahay. Ugu dambeyn wasiiradda kusoo gowgeyna. Wasiir, waad maqashaa talooyinka gabdhuhu waxay kasoo sheekeeyeen oo dhibaatooyinka ah. Maxaad adigu ka wasiirad ahaan kaga qorshay, maxaase xalka ugu dambeeya la isdhihi karaa oo aad fariin ugu diri lahayd bulshada iyo haweenka?
Waa mahadsan tahay. Horta wixii la dhihi lahaaba horta hadda waa la soo wada dhahay oo hadda wax dhiman dabcan ma jiraan, laakiin aniga laba qodob aan ka hadlayaa. Qodob waa ka wasaarad ahaan iyo waxa nooga qorshaysan. Annaga ka wasaarad ahaan haddee qorshe gaar ah nooma yaallo. Hawshanadu waa inaan wax qabanaa, waa inaan waxaas ka dhiidhinaa, har iyo habeen baanu istaagnaa. Qorshahanagoo dhan baa ah waa haweenka iyo tacdiyadooda iyo xuquuqul insaankaas unbaa u taagannahay. Taas marka waa qorshahanaga asagaaba ahba oo way ku caddahay. Tan kale, hal mid ahaan rabay inaan adkeeyo oo midda ah tacadiyadan gudniinka fircooniga uu leeyahay. Gudniinka fircooniga waa tacadi aad u weyn wey. Ayadaas oo aan dhihi karo waxaa looga gudbi karaa amaba aan macnaha soo jeedin lahaa tala ahaan in lagu daro manhajka iskuulaadka, in lagu daro, culimmaduna ay aad wacyigelin badan uga sameeyaan oo mar walbeeta masaajidkaas ninka joogo aayaadka Ilaahay baray oo asagu maaragtay qur-aankii akhriyayo, aayadda Ilaahay yaqaano, halka uga macnaynayo. Qof maalin walba wax loo sheegayo laleeyahay war waxaas iska daa, waxaas iska daa, horta kuma dhaga adaygayo inta badan. Marka waxaan dhihi lahaa manhajka diiniga ahna ha lagu daro, midka maadiga ahna ha lagu daro, oo dugsiyada in lagu soo daro sida wasaaradda waxbarashadoo kaleete ay manhajyada wasaaraddu ay bixiso oo iskuulaadka laga bixiyo lagu darona aad baan u jeclaan lahaa. Marka intaasaan kusoo gabagabaynayaa.
Aad baa u mahadsan tahay. Dhammaantiin waa idiin mahad celinaya ka qaybgalka barnaamijkan iyo sida quruxda badan oo uga qayb qaadateen. Guud ahaanba saaxiibayaal, intaas ayaanu kusoo afmeernaa barnaamijkii gaarka ahaa ee aynu kaga hadlaynay tacadiyada haweenka, kaas oo aynu dhinacyo badan ku falanqeynay sida midka loo geysta haweenka ee kufsiga iyo weliba gudniinka iyo noocyadiisa kala duwan, tacadiga lagu hayo dhinaca siyaasadda iyo weliba fuquuqa. Barnaamijka waxaa igala qaybgalayay wasiir ku-xigeenka haweenka ee dowlad goboleedka Galmudug Marwo Ifraax, gudoomiyaha dhalinyarada ee gobolka Galgaduud Hodan Aran, Xamdi Mayle oo ah gudoomiye ku-xigeenka dhalinyarada ee degmada Cawdaaq ahna haldoorka, iyo weliba Ekran Booyax oo kamid ah haweenka haldoorka ah iyo ganacsatada degmadaniba. Guud ahaanba intaynu barnaamijkan mid lamid ku kulmayno waxaan kaga tegaynaa sidaas nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Hortayaa awoodale.
Ya adduunya bixin kara, ya arwaax wax siin kara, qofna eber ka dhigi kara.
Sidii uun arsaaqada inagu qaybinaynaa, aflagaadayo weel aakhira ku segne.
Ninka ugu ildeerba dadka ugu ayaan daran.
Waxaan lala arkaynba isaguna muqdee.
Ninka ugu ildeerba dadka ugu ayaan daran.
Waxaan lala arkaynba isaguna muqdee.
Madaxyaa eedmanin kara, ya ammaanada u dira, abaal yaa ka marin kara.
Ma ogtihiin ibleyskaba waxaa eebba u nacdalay amar qaada waayo Allah caasi weeye. Ixtiraamka diintiyo isadeeciteeniyo sharcigaba waa ilowde. Sharcigaba waa ilowde.
Ninka ugu ildeerba dadka ugu ayaan daran.
Waxaan lala arkaynba isaguna muqdee.
Ninka ugu ildeerba dadka ugu ayaan daran.
Waxaan lala arkaynba isaguna muqdee.